Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay okiyaala isku ilow. Koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta maanta waxaa rabaa challenge na lagu soo xujeystay maanta inaan ka jawaabno. Challengegaas waxaa nagu soo xujeystay, yani ani si qaasa nooguma soo xujeysan, laakiin horta videoga isla daawan doonaa. Qofka nagu soo xujeystay iyo challengega wuxuu yahay waa arki doontaan videogan, ila daawada.
Kawaa Asad dhan saanad ku kaseefay, kawaa Asad dhan saana.
Asad Xaajiyow kule waa taqaanaa, maasha Allah. Marka waa qofka challengegan keenay, waa Asad Xaajiyow. Waana challengegan wuxuu yahay, ciwaankiisa waxaa ku qoran "Challenge adag shoes collection". Sax, waa challenge aad u adag. Marka aan daawano xoogo videoga aan daawano. Marka challengegaasana laga rabaa maanta haddii aan nahay team Bashka Bashiir. Noo daawad.
Micnihiis kawaa Asad dhan wax kale aqoonsi ma dhumayaan, micnaha dhul ma qabtaan waay.
Haa, sax.
Walba qof Soomaali ah, qof walba youtubers ma ah, qof walba xitaa modelista kulli.
Marka annaga waxaa soo galaynaa modelista, yani waa inaan kaalinteena ka soo baxnaa, waayo wax nalagu soo xujeystay waa shaqadeena. Marka haye.
You have to do, man. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo, kusoo dhawaada.
Wacalaykum salaam, waa kaa qaadnay. Horta videogu wuu dheer yahay. Marka horta challengegaas rabnaa maanta inaan sameyno. Challengega koley Asxaajiyo asigana waa qof maasha Allah oo walaalkeena Soomaaliyeed, xaggana ugu salaameynaa. Waa qof aad u wanaagsan, koley waa la yaqaanaa. Koley dadka waa youtuberada, maasha Allah, dadka la tilmaamo asigii arrimahe. Challengegan maanta asigaa keenay, waa shoes collection. Aniga videoga maanta arkay. Marka videoga maadaama ark, waxaas yidhi bal adigana videoga say la tahay. Dhowr cisho ka hor uu soo dhigay Asad Xaajiyow. Horta maasha Allah, horta inkastoon aniga keligii aan ahay, cid iga duubaysana aysan jirin kaamirada. Haddii ay noqoto qolka dhexdiisa, waxaan isku dayaa qaybta oo waxaan tegi doonaa qolka ay yaalaan kabaha. Haddii ay noqoto inaan u duubo wide ama haddii ay noqoto angle, midaan u duubi lahaa. Marka si ay la qurux badnaata ay arki doonaa. Hadda waa baxaynaa, waxaa aadaynaa qolka ay ku jiraan kabaha. Ani Ronaldo iga qayliyay, CR7, CR7 iga qayliyay. Marka koley ilaa arag shoes collectionkana. Marka yalla. Marka asxaabta, horta waa kuwaana shoes collectionka. Saddexaajow, hal sawir igu dhufo baniyo, sawir qaada khataraa tahay ya. Shukran. Marka asxaabta, horta saa aragtaan kabaha waa kuwaana. Ma aqaano kaamirada sidan iyo sida qaabka kale nooca ay ku leedahay, ma sheegi karo. Kole idinkaa soo qoraayo commentiga. Marka kabaha saa ujeedaan way badan yihiin, kulligoodna ma wada sharxi karno, kamana gaarno waqtiga inuu video nagu dheeraado ma rabno. Marka ugu horeysa horta kabaha kawana ka bilaaba. Kabahana aragtaan boots aan laha, yani waxaa waaye kabahan xilliyada qaboobaa la xirtaa, iyo sidoo kale waa kaba aad oo soo jiidasho leh. Badanaa Soomaalideena ma xirata, laakiin kabahan waa international. Qofka ninka raggana labiskiisa inuu ka maqnaado maahan. Shooting badana ku sameyn jirta xilliyada. Haddana waxaa ku xiran kartaa jaakadaha laserka ku xiran kartaa. Shooting badan iyo waxyaabo badan ku sameeyey, xitaa marka mootada kaxeynaya sidoo kale waxyaabo badanaa jira. Marka waa kabaha atooryaasha. Marka waa kabaha ugu horeeyo. Kabaheena labaad ayagana waa Chelsea boot. Chelsea boot qof walbaa yaqaano, waa kaba caalami ah. Marka ayagana waa kaba aada u qurux badan oo kabayaasha waxaa waaye professionalka. Haddii aa kuwan laazim waa inaa haysataa haddii aad karaysid. Marka waa kaas ayagana Chelsea boot, shooting badan ayagana xaggan idiin soo saara. Kuwaasna sidoo kale waa ayagana waxay ka mid yihiin types of boot ayagana. Marka kabahan kalena oo aan aad ku jeclahay ayagana kuwan guduudka, maasha Allah. Kabahan maalinkaa xirta aan suudka ku xirta ayagii suudkan, waxaa lahaa qof walba wuxuu jecel yahay inuu sawir iga qaato. Wa wa wa. Marka ayagana waa kaba aada u qurux badan oo classic ah. Sidoo kale kuwan waa Vans ayagana. Sidoo kale ay kuwan waa Superstars Adidas.
Kuwana kabo kale ayagana oo kabo wax usoo qaatay. Kabahan waa calanka Soomaaliya buluuga, maadaama ay yihiin calankeena ay u kala dhag yihiin, ayagana saas oo soo qaatay. Waa kaba degan, maasha Allah, xiliyada qabow kuleelaha xiran kartaa. Sidoo kale kabahan ayagana waa saddexdan baa ujeedaan, waa Nike laakiin waa different color, jaallo, guduud iyo madow. Kuwan ayagana maasha Allah aaday u qurux badan yihiin. Waa waxyaabo badan, yani kaba waxaa waaye markaa bixaysid ama shukaansi ama meel aa u socotay, qof la balansada hadaa xiratay kuwan iyo stylekan, gabadha waa 90-ka magacaaga maka dhamaanaysa, bash kale ku henay 90-ka. Marka sidoo kale kabahan ayagana Aldo, ayagana waa kaba aad u qurux badan oo classic, ayagana suudka lagu xirtaa. Marka horta kabayaasha way badan yihiin asxaabta, way noocyo badan yihiin kulli. Yeezy ani horta saa arkayay saaxiibkeena Yeezy badan uu haystay, laakiin anaga ani Yeezy ma xirtaba weligay, xataa sawir aan Yeezy aan ku gala ma jirto ama aan sameeyey. Kuwaan hadda mar dhow bil ka hor miya intaan waxaan dhixin ana oo lockdownka uusan dhicin oo guryaha lagu soo xoroonin hadiya ahaan liigu keenay, maba xirin, still waa xaggan iska yaalan, saa usoo qaaday. Maarta way cusuban yihiin, waxooda ku jiro lama xiranba xitaa say u cusuban yihiin. Marka waa kaas. Kuwan ayagana goldenkan ayagana sidoo kale way cusub yihiin. Kabayaashan badanaa ani inkastoon aan hadiyad aan ku helay, mostly kuwa badanaa xiranaa jir. Kuwan sidoo kale xataa ma xiran. Kuwan aan hadda xiranahay waa madowga brownkooda, marka ma xiran ayagana, sida loo soo gado artaan xitaa laguma socon. Marka kabayaasha way noocyo badan, kuwa badanaa xirana jir. Kuwaas hadda fiir, kuwan oo lama xiran. Marka waa kaasa guys. Sidoo kale kuwan monkey. Marka guys, waa kaasa. I hope inaad ka hesheen suit collectionkayga ya. Marka waa kaasa intaana kabo. Marka midkee is leedahay kugu khatarsan? Aniga horta juice malihi, mostly kuwa classigan doortaa. Shuudkana horta waxaa shoeska waxaa ugu khatarsan guduudka markaa xirtun baa dadka aad ay u jecel yihiin inay sawir ka qaataan. Kuwan kale maasha Allah, kii kasta mid kale uga qurux badan yahay, waayo waa different company, different style. Marka mid mid hadda la dooran karna ma jirkan, haddaad dooratid kanna oo u baahan tahay maalin kale. Marka waa kaasa. I hope marka inaad ka hesheen my shoes collection. Waa kaasa. Challenge-gana kuley waa ka baxnay. Kuley hadda salaada maqribaa soo dhow, anna waa soo tukanaa. Marka waa kaasa. Sidoo kale shoesuska marka lasoo bandhigayo, yani maahan anaa ka kabo badan, anaa ka macni, waa challenge maadaama guriga la joogo aa loogu talgalay, yani in entertainment madadaalo laga dhigto, qof walba waxyaabo challenge la keena. Marka saaxiibkeen Asad Xaajiyo aada u mahadsan yahay, challenge-gu noo keenay. Marka waa kaasa, saasun baa loo keenay. Marka wax kale oo ma jiraan. Marka I hope idinkana guys si kale yaan loo qaadan. Marka waa kaasa wixii challenge-ga. Marka challenge-gana suu idinkugu sheegay walaalkeena Asad Xaajiyo horay, qof walbuuna u furan yahay. Adiga hadda maanta daawanaya videoga, haddii aad isleedahay challenge-gan waad ka qayb gali kartaa, marka waa welcome baan ku leenahay. Marka kusoo dhaweynaynaa. Wakaasa waxay leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.